Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa joojisay maanta duulimaadyadii diyaaradaha rakaabka u qaadi jiray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dadka maanta u safri lahaa Kismaayo ayaa ku xayirmay garoonka Aadan Cadde, waxaana baaqday duulimaadyadii iyadoo aan la sheegin sababo rasmi ah. Waxayna shirkadaha diyaaradaha xaqiijiyeen in joojinta duulimaadkii Kismaayo ay ahayd mid degdeg ah. War-saxaafadeed ee goor dambe soo saartay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa joojinta diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo sabab looga dhigay fal khatar ku ah amniga nidaamka diyaaradaha badqabkooda oo shalay ka dhacay garoonka Kismaayo. Diyaarad ay leedahay shirkadda Hala Airline ayaa si xoog ah looga afduubay magaalada Kismaayo, iyadoo lala wareegay qalabkii isgaarsiinta, taasoo halis gelisay amniga diyaaradda iyo rakaabkii saarnaa, sida ay ku xaqiijiyeen warbixinta hordhaca ah oo ay siiyeen Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed maamulka iyo shaqaalaha diyaaradda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Hay'adda Duulista Rayidka waxay sababta loo joojiyay duulimaadyadii Kismaayo ku sababeysay sidan: cabsi ka dhalatay falkaas ayaa keenay diyaaradihii u safri lahaa Kismaayo oo saakay ku dhiiran waayay safaradoodii u qorsheysnaa ee magaalada Kismaayo, iyada oo baaqashadaas ay saameyn taban ku yeelatay shacabkii halkaasi u safri lahaa. Sida warka loo dhigay, Hay'adda Duulista Rayidka ayaa joojinta duulimaadyada Kismaayo dusha u saartay shirkadaha diyaaradaha oo cabsi soo wajahday, balse sida ay shirkadaha noo xaqiijiyeen, waxaa go'aanka joojinta ka soo baxay Hay'adda Duulista iyo dowladda Soomaaliya. Go'aanka lagu hakiyay duulimaadyadii maalinlaha u tegi jiray magaalada Kismaayo ayaa yimid kadib war ay soo saareen maamulka shirkadaha Hala Airline oo Jubbaland ku eedeeyay inay shalay afduubteen mid ka mid ah diyaaradahooda oo si qasab ah wafdi Jubbaland loogu saaray degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Diyaaraddu markay tagtay Muqdisho Kismaayo, Kismaayo ay ka degat, ayaa waxaa dhacday flight ah in kabtanadii iyo injineeradii lagu qasbay flight ah Kismaayo Dolow. Flightkaas oo aan anagu raalli ka ahayn, oo plankeena ku jirin, oo shaqada iyo howsha socotay aysan ku jirin, ayaa waxaa lagu qasbay kabtanadii. Kabtanaduna airlineku wax keliya oo ugu nugul oo ugu jalxan oo aan waxyaabaha aan la diidi karo ama kabtanada ay qaadan karaan aysan ahayn ayay kamid tahay. Saas daraaddeed waxaan mar labaad ka celinaynaa in annagu aan aslanba shirkadda Hala Airlines aysan arrintaas raalli ka ahayn, waana ka xunnahay challenge-ga muxuu ahaa isheeg u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda. Annagu wax shaqo ah kuma lihin, ganacsi baan nahay, waa nugulnahay, airlinekuna waa kasii nugul yahay wax kasta. Saas daraaddeed flightgaas waxaa laga aqrisan karaa warqadihii shidaalada ay ku qaadatay diyaaradda. Muqdisho shidaal looga shubay, fuelka looga shubay, fuelkii Kismaayo markay tagtana ayaga ayaa fuel kale uga shubay. Marka saas daraaddeed annagu beri baan kana waxa dhacay. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda inaan annagu arrintaas aanan wax shaqaa ku lahayn. Kabtanadeeni waa la qasbay, qasab iyo xoog bay iyo handadaad bay ku tageen meesha.
Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa u muuqda inuu kasii darayo, iyadoo ay xaaladdu hadda gaartay afduub diyaaradeed iyo joojin duulimaadyo. Arrintan ayaa saameyn xoog leh ku yeelan doonta dadka shacabka ah, sida dhacday xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diyaaradaha tooska u taga deegaanada Jubbaland la joojiyey, laguna amray inay Muqdisho soo maraan si loo hubiyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.